DT Global ay soo wadeen muddo iyo wasaaraddu soo wada wadeen, oo ahaa mashruuc ballaadhan oo ka soo bilaabmay labada degmo ee Burco iyo Wajaale, oo Burcana laba mashruuc oo greenka ama dhiraynta oo la doonaya Somaliland oo dhan dhirayntaasi 10-ka milyan geed soo gaadhaan, iyo waste managementka oo khashin maaraynta khashinka adaga, iyo Wajaale oo ahaa lightingka saribadaha iyo shaaracyada iyo isna maaraynta khashinka adag. Labadaa mashruucee hore ay ka soo bilaabmeen labada degmo ee Burco iyo Wajaale. Extensionkii dambe ee DT Global noo kordhisay labada degmo ee caasimadda Hargeysa iyo Boorama, phase-kii labaad maanta aynu joogno goobtan oo aynu sample ku samaynayno khashinkii adkaa iyo maarayntiisii. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hay'adda DT Global iyo xafiiska FCDO ee Somaliland oo maalgelinaya mashruucan. Mashruucana oo ah mashruuc runtii marka loo la qiimeeyo ah mashruuc weyn oo midho dhal noqonaya haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo, oo horumar la taaban karo ama anfac la taaban karo Somaliland ka samaynaya dowladda hoose.